Dekedan Saylac, dee Saylac waa dal baa haysta, Somaliland baa la Saylac, qabiilna ma sheegan karo, mana bixin karo. Itoobiyana waxaan dal aynu saaxiibnaa weeye, dana baan iska xidhannahay. Aniga 19-ka siinay percent dekedda Berbera, aniga kale doorka furnay. Labadana reer waxaan labadeena magaalada dal waxaan nahay, waan isku tidcannahay, maalin ma kala maarmi karno. Xiriirkiyo naadaas weligii saasuu wanaagsanaa. 450 kilomitr baanu leenahay Etoobiya, waa meesha ugu nabad wanaagsan. 450-kaas 30% securitynu ku bixinaa. Inagu aadka waxay nahay buffer zoneka, security buffer zoneka ilaaliya Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland. Marka waxaan leeyahay kelmadda siyaasadoo layska yidhi hade in la buunbuuniyo laga dhigo waxaa Etoobiya soo duulisay iyo adduunka international baa jira. Adduun laysku duulaa ma jiro maanta, laakiin waxaa jira adduunka waa cooperation baa jira. Inaga Etoobiya cooperation xuduuddaynu isku furi doonaa insha Allahu tacaala, milixdaynu geyn doonaa, kalluunkaynu geyn doonaa insha Allahu tacaala, dry port baan sameyn doonaa. Ana dhawaan waan tegi doonaa insha Allahu tacaala, aan ila soo xaajoon doonaa insha Allah. Inagii dee meesha ka maqan. Hadda waxaan taanideynayaa ninka cusuba la keenay, waa nin khibrad leh. Qofka khibradda leh marka meeshiisa la geeyo wuu ka midho keenaya. Waxaa ka mid ah haddee ninkii magaasa macalinka ahaan jiray Geedoole, markii tacliinta la keenay waa kii sameeyey fasax iskuullada kala fasaxa, waa kii privateka iyo Cabdillahi Dheere waa kii syllabuska sameeyey. Imanka wasiirkan jooga tacliinta waa ka dhar isku geeyey, dharka midaysan sameeyey. Xuseen Guri kii joogay macdinta waa kii dhisay. Qofka markuu meeshiisa, laakiin markaad aad qof geysid reerhaan u geysid oo tabeela wey, waa tabeel raaratusiye, waxba ka keeni maayo. Waxa waddanka curyaamina waa aqoon darada. Aniguna waxaan jecel lahay madaxweynuhu inuu dowlad laba gacantaas aan ku footayno, gacantaasaan dalkeenu ku xoreynaan doonanaa, xuduuddeenu teginaa, inuu tacadi ma sameynayno. Meelahaasay kasoo hadhadlayaan oo maamo baa loo sameeyay dhulkeena iyo Berberiya Hargeysa la yidhi waa leedihiin oo inti kale dhabna waa la sheeganayaa. Dee propaganda laguma qaato dal. Annaguna waxaan leenahay dhabar la cunee shaf la cune malihin, taariikh malihin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dowladdu doorasho wanaagsan oo maanta waxyaalaha u badan ee westernkuna weydiinaya waxa weeye waa doorasho, doorasho, doorasho. Wixii laynagu bartaa weeye nabadgelya, nabadgelya, nabadgelyada waa laynaga qasay, inagu maynu qasinay. Marka canaanta gudaheena hadda ma la joojinayaa, xooggeena waxaynu saaraynaa cadowgeena, inaga xisaabteena way inoo dambeynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay reer Somaliland, insha Allahu tacaala ina bacd cusri yusra, khayr baa ka dambeyn doona, waa lainoo soo haajiri doonaa. Ya Ilahay halkuu ina dhigay, boqocadu ina dhigay iyo dadkeena samirkiisa ku qadi mayno. Isjeclaadaan leenahay, isjeclaada, wanaag isfara, dacaayada iska daaya. Kuwa maanta inaga leexdayna inoo lisgareeya, inoo lisgareeya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.